Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Somaliland iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay-adda Shaqo Qaran iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta kulan usoo gabagabeeyey qaar ka mid a guddoomiyaasha gobolada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey uu shir uga socday xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Kulankan oo ka saabsanaa sidii looga tashan lahaa barnaamijka Shaqo Qaran wejigiisa labaad ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa hadalla ka soo jeediyey qaar ka mid a guddoomiyaasha shirkaasi loo soo gabagabeeyey. Ugu horreynse guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaan la qabaa in dhammaanteed aynu ka soo wada howlgallay. Mahadnaqa koowaadna ay tahay fikirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu dhallinyarada mutacalimiinta ee da'yarta ah uu ugu sameynayey inay talada dalkana ka qayb qaataan, maxaan ku dhaha, camal ay helaan, dalkoodana ay u shaqeeyaan, oo ah barnaamij shaqo qaran oo runtii ah midaan cid kale oo inaga caawinaysa total haba yaraatee aanay jirin, ee ahayd mid ow maxaan ku dhahday dowladdeennu u badheedhay oo dhammaanteenna si wada jira aynu uga qayb qaadannay.
Barnaamijkii hore siduu inoogu hirgalay iyo ka dambe sidaynu u dhaqaajin lahayn, wixii aynu istustusnayna waynu istusnay. Barnaamijkanu faa'iidooyin badan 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 buu yeeshay, guul baa laga gaadhay, ka dambana guushaa guusheedanu ka filaynaa.
Waynu wada ognahay wuu guulaystay, wax loo baahnaana wuu ahaa. Aad iyo aad iyo aad waxaan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo raggii ka soo shaqeeyey, ugu horeeyo agaasimaha guud ee Shaqo Qaran.
Shirkeennii labada cishay inoo socday ee aynu kaga hadlaynay sidii aynu mar labaad u ambaqaadi lahayn mashruucii Shaqo Qaran sanadkii labaad, oo runtii sanadkii horena siduu ku bilaabmay iyo sida uu maaragtay uu u hirgalay ay aada u kala fogaayeen, isagoo inagu cusbaa, haddana sida uu maaragtay u suurto galay ee hawshiisa ay u socotay ay si aad iyo aad u wanaagsan ay tahay.
Sanadii labaad baan ku jirnaa oo maanta aan sii soconnaa. Ilahay waxaan ka baryaanaa in uu sidaa inuugu sii wado. Waa uga mahad celinaa dhammaan cid kastoo howlwadeennada hawshan ah, gruufka Shaqo Qaran ha ugu horeyso. Annagu gobol ahaan haddaan soolnahay waa soo dhaweyneynaa insha Allah.
Runtii aad iyo aad baan u bogaadinayaa mashruuca wejigiisii labaad oo runtii isaguna aynu maanta halkan aynu isugu nimid inaynu doodaheeda kusoo xidhno. Fariinta aan farayaa waxay tahay qaranka iyo gobolkaygaba runtii in sidii berigii hore kale aanay dhicin, runtii lana arkay maxsuulka ka soo baxay Shaqo Qaran, in ardaydu ay runtii ay ka faa'iidaystaan oo shuruudaha iyo waxaa looga baahan yahay horey ay u diyaariyaan.
Agaasimaha guud ee hay-adda Shaqo Qaran ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xuseen Mu'adinka, ayaa waxa uu sheegay in kulankani lagaga arrinsanayay sidii loo gudageli lahaa wejiga labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, oo uu tilmaamay in ay diiwaangelintiisu ka bilaabmayso guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina lagu xarayn doono xafiisyada gobolada dalka 15-ka bishan aynu ku jirno. Waxa uu sheegay in sanadkani la qaadan doono dhalinyaro ay tiradeedu gaadhayso ilaa 1000 dhalinyaro.
Inaan maanta halkan kaga dhawaaqayno waktigii ay bilaabmi lahayd qabashada araajida ama codsiyada ka qaybgalka Shaqo Qaran. Waxaan ugu bushaareynayaa dhammaan dhalinyarada Somaliland ee jaamacadaha ka soo baxay ee danaynaya inay ka qayb qaataan dafcadda labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran in laga bilaabo 15-ka bisha January ay bilaabmayso qabashadii codsiyada ka qaybgalka barnaamijka Shaqo Qaran. Waxaanu soconaysaa ilaa 25-ka bisha January, waa muddo 10 cishaa. Waxaan ka codsanayaa in dhalinyaradaas muddadaas kusoo dhammaystiraan wixii shuruuda looga baahan yahay, oo ay ka mid tahay inay soo caddeeyaan muwaadinimadooda, inay muwaadin yihiin.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqani Maxamuud Caateey, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay kulankan iyo ahmiyaddii uu lahaa iyo waxyaabihii lagaga hadlayey.
Barnaamijkani saan shalayba hore u sheegnay, waxa weeye ummadii Somaliland oo dhan buu isdhexgeliyey. Markay ummadiiba ka timaado, inteena imika halkan fadhida, dhammaan gobolada, waxaan umaleeya barasaabyadu inaanay marka horeba aanay kulmin sidan oo kale iskugu iman say maanta oo kale iskugu yimaadeen, iyagoo ummadii u matalaya dhalinyartii si wax ugu doonaan oo gobol walba wax ugu raadiyaan. Marka barasaabyadu waan u mahad celinaynaa, isuduwayaasha shaqada badan ee shalay toole ka qayb galay ee fikirkooga ka dhiibanaya oo ay caddeeyeen inay howl badan iyaga ku dhacday, oo aad baan uga macalinaya. Iminkana way idin sugaysaa inaynu halkaa kasii wadno aynu.
Intaasi kadib mas-uuliyiintu waxay kormeer ay ku soo mareen qaar ka mid a mashaariicda waaweyn ee ka socda magaalada Berbera, sida ballaadhinta dekadda Berbera oo ay halkaasi soo kormeereen qeybaha kala duwan iyo dhismayaasha ka socda goobtaasi, iyo weliba qeybaha lagu kordhinayo dekadda weyn ee Berbera ee 400 ee mitira. Maariyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa halkaasi warbixin ka siiyey.
Aad xoogaal ugu noqotaan booqashadan, annagana sharaf weyn bay noo tahay. Sidaad ku wada arkaysaan indhihiinna, qaybtaas waa qaybtii dhismaha. Wiishka dubbaha ayaa ku qaraacaya biraha waaweyn. Pileskaasi 33 mitir weeye midkiiba dherarkii, 23 mitir ciiddaa la hoos marinayaa si loo adkeeyo dekedda. 400 ee container terminalka waxaa loogu talagalay si ay u yimaadaan mothershipka, maraakiibta waaweyn ee ka kala gooshta dunida, inay toos ugu soo xidhaan. Daraafka hoose ee badda waxaa la qodayaa 18 mitir oo ah standardka caalamiga ee ugu sarreeya ee uu kusoo xidhan karo markab kastoo weyni. Iminka waxaa noo yimaada maraakiibta feederska la yidhaahdo oo ka soo kala qaada Cumaan, Dubay iyo waddamo kale. Laakiin iminka insha Allahu 11 bilood ka bacdi waxaa ku soo xidhan doona mothershipka ka soo dhaqaaqa China si uu halkan lafteeda ugu sameeyo transshipment.
Qaar ka mid a mas-uuliyiintii kormeerka ku marayay mashaariicdan ayaa ka mahadnaqay waxyaabaha ka qabsoomay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera oo ay tilmaameen in ay calanka u sido gobolada dalka. Mas-uuliyiintu sidoo kale waxay kormeer ay ku soo mareen dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Berbera oo dhowaan xadhigga laga jaray iyo qeybihiisa kala duwan ee ay dhalinyaradu wax ku baran doonto, iyo sidoo kale rugta kutubta ee Berbera Public Library iyo masxaf lagu kaydin doono amaba duugaal reeb lagu kaydin doono qoraalka iyo waxyaabihii laga yidhi guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wakhtigani hirgelinayso dowladda hoose ee Berberi. Mashaariic kala duwan oo aada u tiro badan ayay mas-uuliyiintani ay indhahooda ku soo arkeen, waxaana uga mahadnaqeen mas-uuliyiinta degmada iyo gobolka Saaxil. Mas-uuliyiintu intii ay kormeerkoodani ku jireen waxay sidoo kale ay soo mareen xaafadda qadiimka ah ee loo yaqaano Moscow oo ka mid ah xaafadaha ugu taariikhda weyn ee magaalada Berbera, taasoo ay dib u habeyn iyo dib u casriyeyn ay ku samaysay dowladda hoose ee Berberi. Waxaa halkaasi warbixin ka siiyey xogyaha fulinta dowladda hoose oo tilmaamay in ay gacanta ku hayaan dhismaha iyo qurxinta xaafadaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.